Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad qalinjabin oo loo qabtay dufcaddii 13aad ee ka qalinjabisay Jaamacadda Hargeysa, kuwaasi oo tiradoodu ay dhammayd 862 arday. Ardaydan oo bartay kuliyadaha kala duwan ee lagu dhigay jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa waxaa sidoo kalena ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda, gudoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey munaasabadan islamarkaasina ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf, oo faahfaahin ka bixiyey ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa. Waxaanuu sidoo kale ka warbixiyey xaaladda Jaamacadda Hargeysa ay ku sugan tahay.
Waxaa laydin tilmaamay in 862 arday ayaa eligible ama mutaystay in ay qalin jabiyaan. Hambalyo. Waxaa kale oo jira scholarship fara badan bay jaamacaddu laga yaabaa imaka inay hesho. Gacanta waxba kuma hayno, laakiin dad badan ballanqaadyo badan baa noo siiyey. Xataa jaamacadaha reer Yurub oo dhami conditionka keliya nagu xidhan waxa weeyaan ardaygu ma soo noqonaya. Labaa soo noqday imaka. Waxaa kaloo ka daran arday aanu diray oo tahriibtay oo halkii ka tagtay. Ma soo noqonaysaa? Marka haddii lagu diro garantiin ilaa Maraykan waa lagala soo hadlayaa, ma soo noqonaysaa?
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadinba u diray ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Waxaan idiin rajaynaya Ilaahay inuu cilmigiina idiin barakeeyo, inaad noqotaan wiilal iyo gabdhaba dadkii anfaca qarankooda, u shaqeeya, hormariya, halkuu maanta ka taagan yahay hore uga sii qaada.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiya Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aada iyo aada u hambalyanayaa ardayda maanta qalinjabinaysa in Ilaahay noloshooda if iyo aakhiraba wanaajiyo.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay hambalyo iyo bogaadinba u direen ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa, iyaguna usoo jeediyeen inay aqoontooda halkaa kasii wadaan, islamarkaasina ay uga faa'iideeyeen dalka oo ay wax kusoo kordhiyaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ardayda ku hambaliyeeyey qalinjabintan iyo weliba aqoontii ay soo barteen, waxaana madaxweynaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta ardayda maanta jaamacadda ka baxday University of Hargeysa. Waa arrin aada iyo aada u weyn, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Dhinaca kalena, inta xafladan ay socotay ayaa waxaa munaasabadaasi abaalmarinta loo yaqaano Nobel Peace Prize lagu guddoonsiiyey Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland, kaasi oo ay sheegeen inuu ku mutaystay nabadeynta iyo weliba kaalintii uu ka soo qaatay Somaliland dhisitaankeeda. Khadar Maxamed Deeq, Somali News, Hargeysa.